Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro Mobile Education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Hadahan oo kale daawadayaal waxaynu ku kulmi jirnay barnaamijka Kadis, annagoo halkan idin kusoo diyaarsan tusaale, idinkuna aad usii diyaar garowdaan inaad kasoo jawaabo bixisaan su-aalahaasi. Ciddii kalma hore gashana waxaa habeen kastaba hadda ay halkan ay kaga qaataan shirkadda Telesom hadiida qaaliya oo ay ku farxaan. Barnaamijkeena Kadis habeenkan caawa ayaynu mar kale aynu bilaabanayna. Waxaan rajaynaya idinku dhinaciina ad u diyaar garowdeen sidii aad barnaamijkaasi uga qeyb qaadan lahaydeen, isla markaasina caawa in qofkii habeenadii hore nasiibkiisu siin waaya inuu ka qeyb qaato barnaamijka, amaba se uu qeyb ka noqdo su-aalahaasi hadiidaha la qaadanayo, inuu bal caawa isagana mar kale uu nasiibkiisa jaabin karo. Su-aasha koowaad ee barnaamijkan waxay leedahay: tirada aayadaha Suuratu Al Anfaal waa, tirada aayadaha Suuratu Al Anfaal waa: A 75 aayadood, B 76 aayadood, C 86 aayadood, D midna. Tirada aayadaha Suuratu Al Anfaal waa: A 75 aayadood, B 76 aayadood, C 86 aayadood, D midna. Su-aasha labaad: ururka ECOWAS ee ay leeyihiin waddamada Afrikada Galbeed waxaa la aasaasay: A 1983-kii, B 1960-kii, C 1975-kii, D midna. Su-aasha saddexaad: caasimadda waddanka Liberia, caasimadda waddanka Liberia waa: A Dakar, B Monrovia, C Bangkok, D midna. Su-aasha afraad: dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Iiraan waxa uu bilaabmay. Dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Iiraan waxa uu bilaabmay: A 1982-kii, B 1980-kii, C 1991-kii, D midnaba. Dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Iiraan waxa uu bilaabmay: 82-kii, 80-kii, 91-kii, midnaba. Su-aasha shanaad, tirada waddamada qaaradda Africa ee bad lahayni waa? Tirada waddamada qaaradda Africa ee bad lahayni waa: A 16, B 14, C 13, D 17. Su-aasha lixaad, coofaar iyo heeliyo waa labka iyo dhadiga xayawaanka. Coofaar iyo heeliyo waa lab iyo dhadiga xayawaanka. A goodirka, B biciidka, C daanyeerka, D midna. Coofaar iyo heeliyo waa labka iyo dhadiga xayawaanka. A goodirka, B biciidka, C daanyeerka, D midna. Su-aasha toddobaad, Cabdulcasiis binu Marwaan waxa uu ka mid ahaa dowladdii. Cabdulcasiis binu Marwaan waxa uu ka mid ahaa dowladdii: A Cismaaniyiinta, B Mamaaliigta, C Umaawiyiinta, D midna. Cabdulcasiis binu Marwaan waxa uu ka mid ahaa dowladdii: A Cismaaniyiinta, B Mamaaliigta, C Umaawiyiinta, D midna. Su-aasha sideedaad, Raqa waa magaalo ku taala dalka. Raqa waa magaalo ku taala dalka: A Sacuudiga, B Suuriya, C Iiraan, D midnaba. Su-aasha sagaalaad waxaa lagu sheeg shanta tiro ee isku xigta oo marka la isku daro wadartu noqonayso 106. A 19, 20, 21, 22, 23. B 18, 19, 20, 21 iyo 28. C, 17, 18, 20, 22 iyo 23. D, 20, 25, 28, 27 iyo 14. Su-aasha 10aad. Caalimkii Ibnu Batuuta waxa uu asal ahaan ka soo jeeday waddanka. Caalimkii Ibnu Batuuta waxa uu asal ahaan ka soo jeeday waddanka: A, Algeria, B, Morocco, C, Tunis, D, midnaba. Su-aasha 11aad. Caasimadda waddanka Malawi, caasimadda waddanka Malawi waa: A, Lilongwe, B, N'Djamena, C, Gaborone, D, midna. Su-aasha 12aad. Waxba yaanuu xeer ka ii marin xoolanay siine. Waxba yaanuu xeer ka ii marin xoolanay siine waxaa tiriyey: A, Salaan Carrabey, B, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, C, Xaaji Aadan Afqallooc, D, midna. Su-aasha 13aad. Waddanka Mozambique waxa uu xorriyaddiisa ka qaatay. Waddanka Mozambique waxa uu xorriyaddiisa ka qaatay: A, Bortaqiiska, B, Faransiiska, C, Talyaaniga, D, midna. Waddanka Mozambique waxa uu xorriyaddiisa ka qaatay: A, Bortaqiiska, B, Faransiiska, C, Talyaaniga, D, midna. Su-aasha 14aad. Garoonka kubadda cagta adduunka ugu weyni waxa uu ku yaalaa waddanka. Garoonka kubadda cagta adduunka ugu weyni Waxa uu ku yaalaa waddanka A Brazil, B Kuuriyada Waqooyi, C Spain, D midna. Su-aasha 15aad, koobkii kubadda cagta adduunka 2002dii waxaa lagu qabtay qaaradda. Koobkii kubadda cagta adduunka 2002dii waxaa lagu qabtay qaaradda A Yurub, B Ameerikada Waqooyi, C Aasiya, D Africa. Koobkii kubadda cagta adduunka 2002dii waxaa lagu qabtay qaaradda A Yurub, B Ameerikada Waqooyi, C Aasiya, D Africa. Su-aasha 16aad, lacagta waddanka Jabaan waxaa la yidhaahdaa. Lacagta waddanka Jabaan waxaa la yidhaahdaa A Jaban rubi, B Jaban dollar, C yen, D midna. Lacagta waddanka Jabaan waxaa la yidhaha A Jaban rubi, B Jaban dollar, C yen, D midna. Su-aasha 17aad, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku dhashay magaalada. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku dhashay magaalada A Dimashq, B Xalab, C Xaraan, D midna. Su-aasha 18aad, luuqadda rasmiga ah ee Senegaal lagaga hadlaa waa. Luuqadda rasmiga ah ee Senegaal lagaga hadlaa waa A Ingiriisi, B Faransiis, C Xawsa, D midna. Su-aasha 19aad, Degmada Gar Adag waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Gar Adag, degmada Gar Adag waxay ka tirsan tahay gobolka A, Sool, B, Togdheer, C, Saaxil, D, midna. Degmada Gar Adag waxay ka tirsan tahay Sool, Togdheer, Saaxil, midna. Su-aasha 20aad. Dagaalkii Xuneyn waxa uu dhacay taariikhdii miilaadiga markay ahayd. Dagaalkii Xuneyn waxa uu dhacay taariikhdii miilaadigu markay ahayd: A, 628-kii, B, 629-kii, C, 630-kii, D, midna. Dagaalkii Xuneyn waxa uu dhacay taariikhdii miilaadigu markay ahayd 628, 629, 630, midnaba. Su-aasha 21aad. Shirkadda Hotmail waxaa la aas-aasay. Shirkadda Hotmail waxaa la aasaasay: A, 1990-kii, B, 1996-kii, C, 2000, D, 2001-dii. 22aad. Ninkii ugu horreeyey ee gaadhiga sameeyey waxa uu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee gaadhiga sameeyey waxa uu ahaa: A, Henry Ford, B, Carl Benz, C, Alexander, D, midnaba. Su-aasha 23aad. Magaca Imaamu Lbukhaari waa. Magaca Imaamu Lbukhaari waa: Maxamed binu Idriis, B, Maxamed binu Ismaaciil, C, Maxamed Cabdiraxmaan, D, midnaba. Magaca Imaamu Lbukhaari waa Maxamed binu Idriis, Maxamed binu Ismaaciil, Maxamed Cabdiraxmaan, midnaba.
Su-aasha 24aad, waddanka Cambodia, waddanka Cambodia waxa uu ku yaalaa qaaradda A, Yurub, B, Koonfurta America, C, Waqooyiga America, D, midna. Su-aasha 25aad, koobkii kubadda cagta qaaradda Africa 2012kii waxaa ku guuleystay. Koobkii kubadda cagta qaaradda Africa 2012kii waxaa ku guuleystay A, Ivory Coast, B, Masar, C, Zambia, D, midna. Su-aasha 26aad, Suuratu Almu'minuun waa jiska. Suuratu Almu'minuun waa jiska A, 15aad, B, 18aad, C, koowaad, D, midnaba. Suuratu Almu'minuun waa jiska 15aad, 18aad, koowaad, midnaba. Su-aasha 27aad, bisha 10aad ee sanadka islaamku waa. Bisha 10aad ee sanadka islaamku waa A, Shuwaal, B, Dulqicda, C, Rajab, D, midnaba. Bisha 10aad ee sanadka islaamku waa Shuwaal, Dulqicda, Rajab, midnaba. Su-aasha 28aad, magaca godkii nebigu salawaatullaahi calayhi wasalam joogay markii qur-aanku ku soo degay waxa uu ahaa A, Qaaru Sawr, B, Qaaru Xiraa, C, Jabalu Nuur, D, Abu Qubays.
Su-aasha 29aad, dagaalkii Beder wuxuu dhacay bishii. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay bishii A, Dilxaj 15-keedii, B, Ramadaan 17-keedii, C, Muxaram 20-keedii, D, Dulqicda 16-keedii. Su-aasha 30aad, soonka waxaa lagu waajibiyey muslimiinta sanadkii. Soonka waxaa lagu waajibiyey muslimiinta sanadkii: A, sanadkii labaad ee hijriyada, B, sanadkii saddexaad ee hijriyada, C, sanadkii afraad ee hijriyada, D, midnaba. Daawadayaal, su-aashaasi waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijkana 30kii su-aalood ee habeenkan caawa barnaamijka Kadisa ku saabsanaa. Waxaa inoo hadhay oo keliya markaynu ku dhawaaqno 13-ka qof ee ku guuleystay barnaamijka. Waxaanu gelaynaa qadar xaysiisa. Qadarka xaysiiska kadib waxaynu ku dhawaaqaynaa 13-ka qof ee ku guuleystay barnaamijka caawa.
Oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A, 1945-kii, B,
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kadis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A, 1945-kii, B, 1905.
Waaryaadhe, barnaamijkii Kadis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
D.
Saaxib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore ku guuleystay abaalmarino qaali ah. Markaa aniga saaxiib sanadka xabaday dhaaf mayso, waayo waxaan usoo akhristay cilmi badan.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom, moobilku doonaha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo uun.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A, 1905. Daawadayaal, markan waxaynu ku dhawaaqaynaa guulaystayaasha caawa. Kaalinta koowaad waxaa galay lambarka 0636610347. Kaalinta labaad 0633330714. Kaalinta saddexaad 0633933268. Kaalinta afraad 4613197. Kaalinta shanaad 4861064. Kaalinta lixaad 4676679. Kaalinta toddobaad 6438846. Kaalinta sideedaad 4396858. Kaalinta sagaalaad 0633539891. Kaalinta tobnaad 06338127.
2 1. Kaalinta 11aad, 4227856. Kaalinta 12aad, 4848111. Kaalinta 13aad, 4744838. Guud ahaanba daalintaas waxay noogu dhamaadeen barnaamijkeeni Kadis habeenkan caawa. Aniga asxaabta lagala qayb qaadatay barnaamijkan, barnaamijka ku xigeen dib u kulmi doona habeen dambe. Haddaaya waxaad iga tegayaa inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ahayd A 1945-kii, B 1905.
Waaryaadhe, barnaamijkii Kadis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
D.
Saaxib, dhalinyaro badan ayaa sanadkii hore ku guuleystay abaalmarino qaali ah. Markaa aniga saaxiib sanadka xabaday dhaaf mayso, waayo waxaan usoo akhristay cilmi badan.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxib, qof kastoo isticmaala simikaadhka Telesom, moobilku doono ha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo uun.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom, garaac.